Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ilahantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jiray dhowaantan qiso aad u xanuun badan oo baraha bulshada haysatay oo ku dhacday laba gabdhood oo mataano ah. Gabdhahaasi oo hooyadood ay bixisay waraysi tacaddi markaasi loo geystay gabdhaha mataanaha ahaa oo ay kala kulmeen abtigood hooyada la dhashay, sida markaas ay hadalka u dhigtay hooyadoo xilligaasi warbaahinta timid. Intaasi kadib sheekadii baraha bulshada ayay qabsatay. Kadib hooyadii waxaa lagu casuumay qolka Idris Bebe oo wax badan halkaas ay ka sheegtay. Kadibna dhaqaale ayaa halkaasi loogu ururiyey. Gabdhihii ayaa hadda mar kale soo noqdeen oo ka walacsan sida ay hooyada oola dhaqmayso, oo ay leeyihiin hooyadeen kama aanan filanaynin waxyaabahan ay nagu sameynayso, maadaama ayna gabdhaheeda oo aan mustaqbal leenahay, haddana mar walba waxa ay baraha bulshada la taagan tahay inay ceebaheena faafiso oo ay tiraahdo gabdhahii daraagisay cunaan, mustaqbalkoodii wuu dhumay oo waxay u baahan yihiin mustaqbal fiican in loo sameeyo. Xaalado badan ayay hooyadu ka sheekeynaysaa inta timaado guud ahaan baraha bulshada. Gabdhihii waxay aad uga walacsan yihiin xaaladda ay hooyadood gelinayso iyo sida ay markaasi uga faafinayso waxyaabaha aan markaasi wanaagsanayn. Waxa ayna markasta leeyihiin hooyo, tasiilaadka ama qarashka aad heshay waa ay kaa dhammaanayaan, laakiin berrito weji aad kusoo noqoto male. Marka Idris Bebe oo isaga qudhiisa mar kale gabdhihii u yiri ayaa waxa uu leeyahay idinku marka raalli ma ka aheedeen in hooyadiin ay xogtaasi bixiso oo ay miidiyaha tagto oo waraysi idinka idinku saabsan markaasi ay ka hadasho? Gabdhihii waxay leeyihiin maya, raalli marnaba kama ahayn, hooyadan iyada ayaa iskeeda go'aan u go'aansatay, markastana taleefon ay wadataa, live ayay gelaysaa, mowduuc annaga aan ahaynna kama hadlayso. Marka horey waa idinkugu sheegay, waxaan dhahay adduunyadii waa isbedeshay, teknolojiyadan si gaara aaladan TikTok say u timid wax badan ayaa isbedelay. Hooyadii fiicneed way xumaanaysaa, aabihii fiicnaa wuu xumaanayaa, waalid ubadkii fiicnaa iyo waalidkoodii wanaagga iyo xiriirka fiican uu ka dhexeeyeyna dhammaantood waxay noqonayaan dad wada xun. Sababtan wax kale ma ahan, waa coinska ama dhaqaalaha yar ee laga helayo aaladaasi TikTok. Marka hooyadu waxaan leenahay hooyo, gabdhahan waa gabdho mustaqbal leh. I think weli 20 sano ma aysan gaarin, haddana waa mataano. Bal adigoo u naxaaya, u diirnaxaya dareenka hooyana ma fiirinayo, bal jooji ceebaha aad mar walba ka faafinaysa gabdhahaaga, adigoo u naxariisanaya, fiirinaya in aad hooyo u tahay oo aad 9 bilood iyo sugooda soo waday. Eeg naxariista lagaaga baahan yahay hooyanimo iyo tan waalidnimo. Anyway, marka waxaan eegi doonaa saaxiibayaal muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan.
Laakiin inaan odhahay keente waa ka hadda meesha aan oo sharar qabo, hadda meel aan saan u soo maray waxaa le waa kuwa yaale mataaniyo waa gabdhahaas sharar anoo wadanaa la fahmay.
Fiiri, Live-ka ma idinkaa soo gala mase ayadaa soo gasha? Maamada ayadaa soo gasha, soo maa?
Fiiri, iyadaa soo gashaa, mobeelkeedana wuu furan yahay.
Maamadu waxaa weeyaan dhibaato kasta oo maanta idinku dhacaysa iyada idiin soo jiiday. Habeen iyo maalin live ay taagan tahay, habeen iyo maalin abti wax ugu weynay ka sheekeynaya, habeen iyo maalin gabdho la kufsaday ka sheekeynaya, habeen iyo maalin gabdho la faraxumeeyey ka sheekeynaysaa, habeen iyo maalin hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheeda ka sheekeynaysaa, habeen iyo maalin taariikh hore ka sheekeynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, iclaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geedo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada. Waana maamo aana fiicnayn. Hadda aniga markii hore maamada waa dadaboolayay, laakiin waa hadda waa arkay. Habeenka ugu horreyna waa dhahay maamada waxeeda waa kabadbadin, waa kabadbadin. Waa duurkii live ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, galabtii live ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, habeenkii live ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaysaa. War gabdhahan masaakiinta faraha ka qaad, war gabdhahaada ceebahooda qari. Adaa shalay inta meel soo fadhiistaa waxaa tiri gabdhahayga waa la kufsaday. Ma adikaa hooyadiin iyo aabiin firi hooyada adiga baa raalli uga ahaa inay tiraahdo waa la kufsaday gabdhahayga waa la
Maya, muhaynin, laakiin leefka xitaa heer habeen hore ducaan gaar muud aan geliyo, dadka dhan soo qoraan muud ay ku geliyaan gabdhaha, dadka dhan waa laysoo wacaa, niclaha laysoo wacaa, laawadiina waa kan saana leedahay ka bixiya leefka saakila hadda.
Dhaqan hooyo fiican ma laha. Hooyo fiican waa aqaanaa aniga, hooyo fiican waa aqaan annaga. Hooyaan dhashay, cirka ma anaan imaan. Hooyadiin lacagay rabtaa ama caanimay rabtaa, wax kale ma rabto. Ilaaha idiin maqan. Ilaaha idiin maqan.
Ayaga waa silacsanaa, diracaan ku socdaa hadda ku socdaa, laakiin haddana lacagtaas haddii laga dhaco way ka dhamaanay, laakiin maalin maanta keen haddaba inta way iga maqlaysaa, isoo xasuusan doontaa, way maqlaysaa. Maalin maanta keena isoo xasuusan doontaa, waayo way korise aan way korise ay dheen naaga xun kusoo dirdireen waa arkays.
Okay, waxay idinkaadiin labadiina hadda ma wada fadhidaan?
Haa.
Hal su-aalaa idin weydiinayaa, waxaan rabaa inaad si degan igaga jawaabtaan. Hooyadiin markay inta baxday ninka istuudiyaha fadhiya maalintii ugu horreeyay ay tagtay oo ay tiri gabdhahayga ninbaa u qubeeyey, ninbaa kufsaday. Kufsiga xitaa fiiri, waa dhihi kartaa gabdhahayga waa la kufsaday, niman baa dhibaateeyey, si xaqooda loo soo dhiciyo. Hooyadiin inay tiraahdo gabdhahayga ayi daraagis waxaysan isticmaalin ma lahan oo waa cabtooy, raalli ma uga ahaydeen?
Maya, mala soconinba markaas, maba la soconinba. Gabar eedaday dhashay aan la joogo markaas, waxaas dhan markaas mala soconin. Maraa guriga imaana ee noo sheegtay, waryihiina u tagday cabaar, waryihii waa sugayna inta kusoo sii daanayo. Okay, anaga waa sugayna, saa u sugayna sugayna, maalin uu soo sii daaya. Maalinta xitaa telefoonka ay dadaawanaysa, guriga dhan way ka baxday, waa nagala qariyay. Guriga way ka baxday, guri kale gashay oo isku dhex furanne, adi qol kale oo noo dhow. Marka dambe adi way soo laabatay, aan telefoonka waa fiiriyey, marka waa arkay. Hooy, maxaan dhe, waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhan ay dadku soo qaateen dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda wuu sameeyay aan kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegay dhe. Hooyo, waa kaadaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waa nalcaana, waa nala fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina rabaa dhahde.
Cadaaladdu ma waxa waaye, cadaaladda ma waxa waaye inay tiraahdo gabdhahayga niman baa iska haysta, laamiyadaa laga soo qaadaa, askarta magaalada wareegaysaa gabdhahayga guriga iigu keenaan, gabdhahayga waxbaa la siiyaa, waa la iska wadwataa?
Weligay Xamar ma lagu kubsanin ani, mana hedhe in soo qaad. Ani fiiri, taas horta been waaye. Ani Xamar ani weligay laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay. Ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay, waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay oo sawiradeena saa loo wareejinaya, maxaa u keentaan dhe?
Adigu sharciya mana ma haysataan?
Waan haystaa, laakiin abtigo fiiri, sidaas sharciga mare oo hadda edho dhalashooyinkeena oo Yemeniga hedhe waaba uu noo sameeye.
Aabbaha soo dhalasho kuma samayn?
Anoo yar ii sameeyey dhalashooyinka, waa arkay, way tusisay. Isbitaalka imanaha ku dhashay waa lagu suubiya ay dhahday, waa arkay iyada hadda hayso. Marka aniga dhan ma ku qanacsanaynin, ani keligeyna Yaman ii dirtay inay i raacdaan rabay, ani macal ilmaha ay anaga in raacdo amana ama xama hooyo aan ka baxna, xitaa meel kale aan tagno, aan dukaan noo furaan dhahay, shaqaysanaya bir waaye, bajaaj ha gadanin, bajaaj wax bir waa beri kamal uu baabaa. Hadda ka hor Kenya waa ogid 2017-kaa dhe gaarina gabadha oo inaa ku shaqey jirto waa laga jire, hadda ha gadanina dhe bajaaj.
Aabihiin ma la hadashin adiga?
Ani hadda aabahey ani taleefankeyda xalay iga qaatay. Aabahey ani nambar hadda dhe maba kiibo.
Goor waa kugu dambeysay aabbaha ood la hadasho?
Mar hore ay u dambeysay.
Goorma, goorma?
Ma dhoweyn ade markaa Boosaaso adhe uu dhahay, saas ay ugu dambeysay.
Sanad ku ahaa?
2020 iyo waxay ahayd adii afarta meelahaas.
Adiga sanad ka hor meelaha, 2 sano ka hor.
23-dii waaye.
Yaa?
24-tii maa, 23-dii.
Ah, 2 sano ka hor meelaha yar.
Haa.